Ku leenahay soo dhowaada, qalbi furan, niyad furan, gobolkii Sanaag oo ku dhan labeentiisii maanta halka kugu soo dhoweynaysa. Mudane musharax, mudane guddoomiye, ku soo dhowaada, naga guddooma salaan kaliya laaba. Mar labaadka maanta farxad weyn bay noo tahay. Tigaadi iyadaa laacda, tigaadi iyadaa laacda. Shacabkii reer Sanaag, ninkii meelaha dhisdhisaya ha dhisdhiso, ninkii meelaha warwareegaya iska soo salsalaamaya cid ha iska soo salaamo. Waxaanu kuu qiraynaa dhallinyaradii, haweenkii, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland inay heegan kuu tahay oo garabkaaga taagan tahay. Madmadow kuma jiro, waqtil aakhir baa lagu jiraa, waqtil aakhir baa lagu jiraa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul, guul baanu kuu rajaynaynaa. Wafdigu waxay u socdaan wacyigelinta diiwaangelinta shacabka, inaynu haddaynu reer Sanaagnahay u soo baxno, si mugloo miisaanana u qaadanno diiwaangelinta. Maanta taasaynu ugu hilin karaynaa iyagana. Dhammaanteen bana waxaanu rabnaa inay culayska ku saarno diiwaangelinta miyi iyo banaanka sanaaduuqdaasoo madhani aanay inaga noqon ayaynu doonaynaa. Wafdiga si fadhiyaynu isugu waraysanaynaa. Maanta waa soo dhoweyn. Waxaan ku eenay anigoo afkii reer Sanaag ku hadlaya, dhammaantayo waxaanu leenahay si mugloo miisaan leh baanu kuu soo dhoweynaynaa.